Kulanti wacan wanaagsan khiyaarta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada qodobada wararkeena ugu doorka roon oo halkan aad ku dhageysaan doontaan. Ururka Al-Shabaab ayaa shalay dagaal ayagii ciidamada dowladda iyo macawise dhex maray gobolka Hiiraan si xun loogu laayay. Haddana waxaa la sheegahayaa in ururka Al-Shabaab qayb yar oo kasoo hadho meel buurale ku jirta lagu hareereysan yahay. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte ayaa maanta soo gaadhay furimaha hore ee Jilicow ee dagaalku shalay uu ka dhacay ee ururka Al-Shabaab lagu hareereysan yahay, halkaasoo asagii xildhibaano fara badan iyo saraakiil ciidan ay isla socdaan, kuwaas oo ayagana dagaalka xoojinaya, ciidanka meesha joogayna saanad iyo u keenay dhaqaale. Waxaa kaloo isla qodobada wararkeena ku jira isla gobolka waxaan ku jirnaa Hirshabelle ayaan weli dhex jamaaxinaya. Madaxweynaha Cali Guudlaawe asagana maanta wuxuu booqday Cadale, halkaas oo lagu ururinhayay ciidamo beesha ay ku ururin yihiin Abgaal oo ay rabeen iyagana ururka Al-Shabaab inay kula dagaalamaan. Qodobada wararkeena waxaa faahfaahin doona ishana ku hay saaxiibkii Cabdi oo badanaaba noo falanqay. Cabdi, soo dhow. Cali Jeyte iyo maanta wuxuu ka degay furimo hore dagaalka, maxaad kala socotaa?
Horta mahada waa mahadsan tahay. Cali Jeyte Cusmaan waa halyaayga usoo baxay Soomaaliya, wuxuuna ka degay maanta degmada Buuloburte asagoo ka yimid magaalada Beledweyne. Dagaal culus ayaa deegaan 30 kilomitr u jira oo la yirahdo Jicbo ka dhacay. Marka maanta Cali Jeyte gurmad iyo inuu ciidamada saraakiisha dhiirigeliyo iyo inuu hubkooda iyo waxooda diyaariyo ayuu halkaas kusoo gaaray. Cali Jeyte waxaa waaye waxaa la dhihi karaa nin oo aad iyo aad isaga dhicay ururka Al-Shabaab, isbaray waxay yihiin. Marka mawjado siyaasadeed oo fara badan Cali Jeyte ku hareereysan muddo fara badan ayaa waxaa la dhahay Cali Jeyte waa inuu dagaalka joojiyaa. Dowladda Carbeed lacag soo diray oo dhahay Cali Jeyte ha loo geeyo, xildhibaano qaylinayo oo dhacaga kala daba wareegaya. Cali Jeyte wuxuu dhahay aniga dhiigga ay shacabka Soomaaliyeed kuma gadanayo lacag, waxaan ogolahay in nimankaas meesha laga saaro. Qofkii dhahayo dagaalka Shabaabka joojina asagaa Shabaab ah. Warkiisu waa caddeeyey. Marka Cali Jeyte halkaas dhiirigelina u tegay, dagaalka halkaas ka dhacay ayuu shalay micnaha oo aad micnaha loogu dhameeyay ururka Al-Shabaab ayuu dhiirigelin iyo saraakiishii iyo dadkii dhibaatadii iyo wixii soo gaaray oo micnaha la qaybsanayay. Buuloburtana wuu gaaray, wuxuuna aadi doonaa hadda deegaanka furunta oo Jicbo meesha la yirahdo ayuu tegi doonaa mahadow.
Waxay wararku sheegahayaan ururka Al-Shabaab shalay dagaalkii ka dhacay xaruntan Jilcow inay lagu dilay 100 ka tirsan ururka Al-Shabaab, haddana qeyb yar inay meel buurale ay ku jirto ayagoona lagu hareereysan yahay, meel ay ka baxaanna ay leeyihiin. Ayadu warkaas maxaad kala socotaa?
Horta mahado, markii shacabka ay kula jiraan way ka fiican tahay mararka kale. Shacabka waagi hore shabaabka ma soo sheegi jirin, hadda laakiin shabaabku waxay ku yimaadeen dhanka webiga, waxayna ugu soo gudbeen dhanka Shabeellaha Hoose ayay ka yimideen, dhankaas kalena way ka yimideen. Marka waxay sameeyeen Buulo Burte iyo waatii laysku furay iyo maxaa la yidhaha Beledweyne oo wadada caadi laga dhigay. Marka doomahaasi kusoo gudbeen, waxay isku diyaariyeen meeshaas la yidhaha Jicibow meel u dhow. Marka waxay sameeyeen halkaas isku aruursadeen, dagaalina usoo diyaargaleen. Marka waxay ugu talagaleen inay Buulo Burte iyo Beledweyne kala go'do oo halkaas ay dhahaan soo bandhigaan oo ay dhahaan halka annaga qabsanay oo laamigii jidka dheeraa soo bandhigaan. Marka markay doomaha kasoo degeenba telefoona laga soo hormariyey, telefoonkii laga soo hormariyey ciidamada macuusleyda dhinacay ka galeen, kuwa dowladdan dhinacay ka galeen. Dagaalka shalay 12 saac subaxnimo bilowday, xalay 1 saac habeenimo istaaga. Mahadow, ma aaminaysaa? Marka ayadoo dagaalkii la isku riiqmay oo dhibaato fara badan halkaas ka dhacday oo dagaalkii aad ugu socdo ayaa gurmud waxaa ka yimiday degmada Beledweyne. Halkaasa marka waxaa ka dhacday dagaalkii laminkii labada dhinac laga hayay, dhinac saddexaad inta kusoo darsamay dhabarka laga toogtay. 100 Al-Shabaab meesha lagu dilay, ugu yaraan 70 kalena waa dhaawaca laleeyahay, oo qaarkood xataa nololaa lagu qabtay. Xaalka marka markay shacabku la jiraan way ka duwan tahay waqtiyada kale. Ururka Al-Shabaab meesha waa ku jabeen. Hadda niman 35 nin lagu sheegaya ee waxay ku jiraan meel buur ah, waana lagu hareereysan yahay oo saddexdii ciidan oo saddex dhinac kala yimid ayaa ku hareereysan. Marka Cali Jeetana meeshaas maanta wuu tegi doonaa. Halkaas guul ayay ka gaareen dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidanka macuusleyda. Beryahan waxaa waaye isheeg ururka Al-Shabaab kamaysa hadlin dagaalkaas, maadaama dagaalada lagu jabo aysan ka hadlin ayaga. Dagaalka lagu jabo oo dhibaato badan lagu geysto kama hadlaan. Marka waxaa leeyahay waa dagaalka ugu khasaaraha badnaa saddexaad ee maalmahan dhaco intii dagaalada ay socotay iyo dib u xoreynta iyo shacabka kacdoonkooda intuu socday. Waa dagaalka saddexaad ugu dhimashada badnaa kadib Baxdo iyo isheeg dagaalka ka dhacay Ceel Qooxle.
Maanta madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe isagana wuxuu tagay furimo hore oo hadda ciidamo lagu abaabulahay, kuwaas oo raba in Al-Shabaab lagula dagaalamo. Cali Guudlaawe muxuu u tagay? Sabab sidee u tagay halkaas?
Cali Guudlaawe meesha horta ciidamada deegaanka la yirahdo Cadale waxaa la geeyey 200 oo ciidan ah oo technica ah, 200 oo technica iyo ciidanka saarnaaya waxaa la geeyey 3 beri ka hor. Halkaasay isku diyaariyeen. Shalay waxaa baxday 120 technica magaalada Muqdisho ka baxday, oo hadda looma kala harin saraakiishii hore, ciidamada hore dowladda, saraakiisha hadda, kuwa beesha Abgaal, wax u kala hara ma lahan. Xataa nabadoonada duqi magaalada hore Dhagax Tuur, Wax meesha tegay Cabdiraxiin Ciise Cadow, afhayeenka hore maxkamadaha, wax aan meesha tegin oo hadda wasaaradda warfaafinta la shaqeeyo, meesha waa laisugu tegay. Marka 120 technica oo meesha shalay ka baxday Muqdisho oo xeebta laisugu geeyey iyo 200 oo hore meesha jirta, 300 oo technica iyo 20 technica waxaa laisugu geeyey deegaanka Cadale. Waxaana loo diyaar garooba dagaal. Beesha Abgaalna go'aan ayay gaartay. Waxaan dhaheen annaga haddaan dagaal bilaawno ma soo laabanayno ilaa Xaradheere ilaa Ceelbur, meel aana tegayno ma lahan. Marka saanadoodii iyo waxyaaba madmadooba dhex jiray oo saanadii iyo waxaa la isku haystay qaabka loo bixinayo iyo dhaqaalahooda iyo lacagtooda iyo waxooda in meel loo saaro, meelaana loo saaro waa la isku afgartay, waa la faataxaystay, halkaas ayay tageen. Marka Cali Guudlaawe wuxuu dhiirigelinaya ciidamada halkaas, dadka reer Cadalena wuxuu u sheegay in la gaaro waqtigii Shabaab la iska dhicin lahaa, weliba Hirshabeelle laga xoreyn lahaa deegaan walba ay ka joogaan ilaa gobollada dhexe in laga xoreeyo, guulna shacabka Soomaaliya ay soo hooyaan. Dagaalkuna waa soo u bilowday, dib dambena lama laabanayo. Marka Cali Guudlaawe dhiirigelinta shacabka iyo ciidamada dowladda ee jooga Cadale ayuu u tegey. Deegaanka Cadalena waxaa la yidhi waxay la circiraysaa dadka iyo hubka, waxaa badanaa la yidhi hubka.
Bishii hore ee hadda naga tagtay ee dagaalkan uu socday dhinaca Hiiraan iyo Galmudugba uu ka socday, markii ururka Al-Shabaab waa la baacsaday, laakiin dhexduu dagaalku ka yar xumaado, wuu istaagay, dib uu u yara qaboobay. Haddana ama laga yaabaa dhinaca Abgaalka ay saa waxaasoo hub ah iyo tignika iyo ciidana lagu ururinayo, isla markay isbuuc ay dagaalamaan ama isagana sidan oo kale noqdaa la dhex galaa.
Maya, horta dagaalkan hadda maalmahan khilaaf ayuu u hakday oo khilaaf ayaa jiray. Marka waxyaabahaas madmadowgaas dhan waa la dhameeyey. Beesha Abgaal waxay go'aan ku gaartay inaysan tafaraaruq dambe uusan jirin. Odayaal iyo nabadoonaa la soo diray iyo waxaana shaqadeena ma aynan dheheen. Annaga waxaan rabnaa hubaa naga go'ay ma rabno, saadka iyo cuntadii go'do ma rabno, waxyaaba biyaa go'ay ma rabno, wax walba in loo dhammaystiraa rabnaa. Marka maalmaha wixii la isku haystay in loo dhammaystiro saadkooda oo saadku ciidanka militariga u baahan yahay oo dhan walba ha ahaato, hubka ha ahaato, cuntada iyo gaadiidka iyo wax walba ha ahaato, shidaalkooda kulli in loo dhammaystiro waa. Marka waxay annaga haddaan dhaqaaqno Ceel Buraa sheegaysaa iyo Ceel Qooxle iyo meeshaa sheegaysiin, maxaa la Xaradheere iyo dhulkaas dhan waa cunayn, dhan gadaal marina, Ceel Garas, Budbud, Xamarweyn, meesha maxaa la yidhahdaa, meel aan dhaafeen ma leh, ilaa meesha aan Ilaahay na geeyo waxay dhan waa tegaynaa. Marka waxay dhaheen saanadii loo dhammaystiro, waxa la isku haystana hadda waa isku dhamaatay. Mana u malaynaya inay mahadu soo laaban doonaan mar kale oo dagaalka saas lagu hakin doono. Hadda waxaa kaloo iyadan la sheegaya Madaxweyne Xasan Maxamuud inuu hub ka soo qaatay maxaa la yidhahda Ethiopia maalin dhaweyto oo ka dalbaday hub, u ballan qaadeen maalmaha soo socda in la geyn doono magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo madaxweynaha Soomaaliya hadda uu ku sugan yahay dalka Uganda, isagoo ka qayb galay sanad guuridii maxaa la yidhahda dalka Uganda oo 60 guuridii ka soo wareegtay markay xornimada qaateen. Marka isagoo markuu ka qayb galay madaxweynaha kulan ayay yeesheen. Kulanka markay yeesheenna waxuu ka codsaday in rasaasta iyo hubka laga garab siiyo, maadaama ayaga isku tashanayaan oo dowlad ka dowlad ahaan ay dagaalka ururka Al-Shabaab u diyaar garoobeen, in laga taageero xagga hubka oosan wax kale u baahnayn. Marka ballanqaad ayaa loo sameeyey, hubna Uganda ka keensan doonaa, midna Ethiopia keensan doonaa. Marka waxaan u malaynaa Xasan Maxamuud iyo ururka Al-Shabaab inay ku kala bixi doonaan meeshaas oo lagu kala dhamaan doono, mahadow.
Xasan Sheekh Maxamuud abaabulkan dagaal ee u wado wuxuu ka wadaa hal maamul goboleed, maamul goboleedkaas oo asaga uu yahay midka asaga uu ka dhashay ee beesha Abgaal ay haddan madaxweynaha ka tahay Cali Guudlaawe uu ka yahay. Macal Hiiraan wax dhanba isku dar, waa Hirshabeelle keliya. Shantii maamul goboleedee kale ee Galmudug maalmahay saa u dhaqaaqday waa iska fadhiisato, dib bay u laabatay. Puntland baa haasheegan, ayadana dhexdhaqaaqa laguma hayo. Jubbaland baa ka sii darna, ayadana Shabetel Axmed Madoobe Kismaayo dhex fadhiyaa. Shabaabna shanta maamul goboleed meel kastana way ka joogaan. Marka haddii Hirshabelle laga xoray, kuwa kale unbay haddana dhinacooda u yaacayaan, meel kale haddana sidan ugu habsan oo dhibkan weligood ma daynayaan.
Horta mahadow, waa sax, dagaalka haddii meel laga soo afjaro meelo kale ay aadayaan waa run, laakiin hadda qorshaha sida uu yahay laguma ekeyn doono Hirshabelle keliya. Mudug ilaa Galguduud oo dhanaa loo socdaa, ilaa iyo Ceelbuur, ilaa iyo Galhareeri, ilaa iyo Wabxo, Jacar, Bargaan, ilaa Coosweyne, ilaa Towfiiq, ilaa Derri, dhulkaasoo dhan Al-Shabaab ayaa ku sugan. Dhanka haddii la aado Ceel Garas, meesha la yidhaahdo Ceel la helay, ilaa iyo dhankaas Xarardheere waxaa ku sugan ururka Al-Shabaab. Dhulkaasoo dhanaa loo baahan yahay in la xoreeyo, waana meesha dowladda federaalka Soomaaliya u socoto, wayna ballan qaadeen dhulkaas oo dhan qaban doonaan. Marka haddii dhulkaas la qabto, waxay u soo wareegsan doonaan Shabaabka webiyada iyo meelahana ku soo gudbi doonaan iyo badda, waxay u gudbi doonaan dhankan koonfurta ay soo aadi doonaan Baay iyo Bakool ilaa iyo Jubbaland. Marka madaxweynaha Koonfur Galbeed maalin dhaweyta hadlay, wuxuu dhahay intaa Shabaab layska soo saaro oo dhulkaas laga soo bixiyo, maxaa la yidhaha, deegaanada Hawiyaha ay degaan, in Koonfur Galbeed loosoo diro oo qashin aruurs ee Koonfur Galbeed noqoto ma yeelayne, dagaalkan u diyaar garowno. Hadday nimankaas nagu soo bataan, wuxuu yidhi anaga dhibaa nagu soo batay, in marka in layska soo buriyo anaga nagula soo eriyo, dhankan loo soo eriyo ma suuragelayso dhah. Marka waxaan u malaynaa in dagaalku uu saas ku hakan doonin, dagaalkuna uu sii bilaaran doono.
Dowladda Federaalka Soomaaliyana aysan jiri doonin inay kasoo laabato dagaal. Markii ugu dambeysay duulaanada ugu adkaa la qaadi doono maalmaha soo socda, sida madaxweynaha iyo saraakiisha ciidamada aan kasoo xigana, Mahadow.
Madaxweynuhu hal meeluu taargetka saarahayaa, dhammaan mu wada taargetka saara shanta maamul goboleedda oo kulli uu ku qasbay inay dagaalka galaan?
Ma saari karo, ma saari karo. Madaxweynaha horta wuxuu dhahay shanta maamul goboleed nin walba sanaduu ku darsaday. Marka laga rabo Puntland, wuxuu dhahay maamul goboleed walba oo ku darsaday hal sano, halkaas sano inuu Shabaab la dagaalmaa laga rabaa. Haddii marka madaxweynaha intaas haduu dhahay, waa warku waa caddeeyey mogta. Marka waxay dhaheen annaga dagaalka waa gelayna, waana ballan qaadeen. Koonfur Galbeed waa tay xeedxeedinaysay, Axmedoobe sidoo kale asagana dagaalka hala galo dhahay, laakiin dhaqaaqii ayaa dhiman. Dhaqaaqana marka dagaal galaya saanad iyo hub iyo wax walba u baahan yahay, in dhaqaalahaas la diyaariyo waaye. Marka wuxuu ku qasbay in sanad maxaa sanad walba nin walba sanad ku darsaday sanadkaas inuu ururka Al-Shabaab la dagaalamo. Marka haddii Jubbaland aysan diyaar u ahayn ama Puntland aysan diyaar u ahayn, waxay ogaan doonaan in markii laga soo saaro dhulkan koonfurta Soomaaliya laga soo saaro oo deegaanada ay Hawiyaha ay degaan markii laga soo bixiyo, inay aadi doonaan Puntland iyo Jubbaland. Taas ayayna culeys ku noqon doontaa, markaas ayayna dareemi doonaan haddaysan hadda ka faa'iidaysan.
May, madaxweynaha hub ma geeyo, rasaasna ma geeyo. Hadda meel keliyuu xooga saarahayaa. Waxaa loo baahan yahay dadka shacabka Soomaaliyeed way wada arkaan inuu meel kasta ka dega maamul goboleed kasta oo dhow hubkiina iyo rasaasiina waatan dagaalka hala galo. Marka markii ay diidaan ayagaa dembi bay yeelanaya, lakiin asagii baaban aadin bay.
Waxay u diidan yihiin horta ayaga ma ogolo oo hadda aan ninka la yihahdo Axmedoobo kale in Jubbaland la qabto, gacanta lagu dhigo ma ogolo. Jubbaland in go'aan Jilib iyo meesha la yihahdo iyo Bu'aale iyo Saakow ilaa Salagle in la qabto Axmedoobe dan uguma jirto, mana ogolo. Marka Axmedoobe waxaa lagu xantaa inuu ururka Al-Shabaab xiriir la leeyahay, maadaama ay dhuxusha kasoo aruuriyaan deegaanadaas oo dhan hoodka ah. Markay dhuxusha soo gubaanna loo keeno magaalada Kismaayo, lagana dhoofiyo, loona dhoofiyo dalka Iran. Marka halkaas dhaqaale ayaa ugu jiro. Puntland ayadana haddii ay dhamaato, ayadana ururka Al-Shabaab uu meesha ka dhamaado, inkastoo dhankeeda Dacash ay u badan yihiin, Shabaabka aysan u badnayn, culeys iskama saarto. Buuraha Galgal ay ku nool yihiin, umana gudbaan, meeshaas ayay iskaga nool yihiin. Marka labadaas maamul goboleed horta dagaal diyaar uma ahayn. Koonfur Galbeed dagaal ay diyaar u tahay, meelo badanna way qabsatay. Marka waana dowladda Soomaliya iska warqabaan, aad iyo aad iskaga warqabaan, oo xildhibaano ka tegay dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa tegay. Laakiin Axmedow wuxuu diiday in dowladdu ay awood ku yeelato dagaalka ku qaaday ururka Al-Shabaab, wuxuuna dhahay annagaa isku filan, ciidamada dowladda nala joogo iyo Danab ayaan kuwaas mogi, kuwo kaloo cusub nagulama soo dirayo, annagaana go'aan gaari doono, ururka Al-Shabaabna annagaa iska xoreyn doono. Marka asaga danta uu ka leeyahay lama yaqaano, laakiin way soo bixi doontaa maalmaha soo socda, Mahadow.
Kuwaasi waxay ahayn qodobada wararkeenii ugu dambeeyey. Saas iyo nabadgelyo khayrta wadan kala socotay.